Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jira dad fara badan oo uu sixirkooda yahay sixir xiran. Markii qur-aanka la saaro ama qur-aanka lagu aqriyo qofkii, sixir baa ka dhex hadlaya, waxa uu leeyahay ma baxayo, waan xirxiranay, waana ku dhex xirxiranay. Haddaba bishaaraysa insha Allahu tacaala, qof walbo sixirkiisa uu sheeganaya arrinta noocaas oo shaytaankan jasadkiisa ku jira uu leeyahay waan ku dhex xirxiranaya, meelan aada ma jirto. Ku bishaarayso muuqaalkan qaabka aad u furfuri lahayd sixirkaasi una u furfurmi lahay biidni illahi albaari. Haddaba daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr ma Allah idin siiyo. Waxaa jira dad fara badan oo uu asiibay sixir, ayamaa noocuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha yaallo, siduu doona ha loo sameeyo. Laakiin muhiimaddu aan leeyahay ama muuqaalkan aan kaga hadlay waxa weeye kayfiyadii loo furfuri lahaay sixirka noocaasi uu u furfurmi lahay biidni illahi albaari, annagoo maaragtay dariiqa mujarab ah oo dad badan aan kula taliyey sameeyeen, bal dadka qaarkood aan ku cilaajiyey sixirkooda uu ku furfurmay biidni illah. Muuqaalka qaabka aad u furfuraysaan oo markaa sixirkaasi loo furfurayo, waxaad mar koowaad yarad arkaysaan warqadan halkaan idinkaga muuqato. Fiiriya warqadan waxaa ku qoran, waxaad soo qaadanaysaa oo qaabkii aan u diyaariyey maaragtay loo furfuri lahay sixirka noocaasi, qaabkaan aan u soo diyaariyey. Waxa aad maaragtay waxa weeye xarmal, waxaad ku aqrinaysaa xarmal iyo qistulhindi ayaad isku daraysaa. Kadibna nabiga maaragtay asalaatu calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, salliga nabiga ayaad ku sallinaysaa. Markaad isku dartid xarmalkii iyo qistulhindiga halahala yar un qiyaas un kasoo qaado, 3 cishaana la isticmaalaya biidni illahi albaari. Ilaahay idinkii sixirkaasi waa u furfurmi doonaa, ama fil manaam riyaha lagugu tusiyo, ama shaytaankaasi kaa dhex hadli doono inuu furfuray sixirkiisa furfurmuu sheeganaya biidni illah, uu sheegi doonaa Ilaahay idinkii. Salliga nabiga kadibna waxaad ku tufaysaa suurat alfatxi hal mar, idaa jaaa nasrullahi walfatxi hal mar. Waxaad kaloo ku tufaysaa suurat alfaatixa 7 jeer, waa xarmalkii qistulhindiga aad isku dartay. Waxaad kaloo ku tufaysaa azalzila, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha 7 jeer. Waxaad kaloo ku tufaysaa aayadan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, 7 jeer ku aqrinaysaa. Suuratu talaaqay ku jirtaa, aayadda saddexaad weeye. Sidoo kale isagana suuratu Yuusuf aayadda 100aad ayaad ku aqrinaysaa, aayadda oo ah waqad axsana bi id akhrajanii min assijni, 7 jeeraad ku tufaysaa halkaas aayadda. Suuratu Anfaal aayadda maaragtay 70 iyo 67 ee ah maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, 7 jeeraad ku akhrinaysaa. Kadibna waad ku muddan yacni saacad barkeed ama 45 saacadood, 45 daqiiqadood ama nus saac ama 45 daqiiqadood ayaad isku uuminaysaa qasdulhindigii iyo xarmalkii isku dartay, aayadahaasna aad ku akhrisay ayaad isku uuminaysaa biidni illahi albaari, salaada casar kadib iyo salaada maqrib kadib. Inta uu uumiska socdo waxaad dhegaysanaysaa suuratulfatxi oo soo laalaabanayso intaas uumiska kuu socda ah, ilaa uunsiga nus saaci ama 45kii daqiiqa ilaa uu kaaga dhammaado uunsashadaas ood uunsanaysid, intaad maro isku dushid, isku dadid, isku uuminaysid. Kadibna waxaad aqrinaysaa suuratulfatxi maalin walbo, subaxii hal mar, galabtiina hal mar. Idaa jaaa nasrullahi walfatxi, subaxii hal jeer, galabtiina hal jeer aad aqrinaysaa. Sidoo kale suurat alfaatixa 7 jeer aad akhrisanaysaa salaad walboo tukatid, oo macnaha waajibka markaad tukatid, salaada subax kadib, 7 jeer Faatixa akhriso, salaada duhur 7 jeer, salaada casr, salaad walba Suuratulfatx. Waxaa la isticmaalayaa 7, 3 maalmood ayaad wadaysaa biidn illahi albaari. Ilaahay idinkii, Ilaahay waxaan idin weydiinayaa caafimaad taam ah. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa maaragtay shifaaan caajilan biidn illahi albaari, caafimaad deg deg ah oo aanan soo dahin ayaa Ilahay idin weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan waxaad dareemtid iyo siduu sixirkaada u furfurmay, insha Allahu tacaala, iyo caafimaadka aad dareemtid, hanaga ilaawina qaybta hoose noola wadaagtid iyo waxaad la kulantid. Fi amaan illah.